Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo. Waxa wanaagsanay naga maqan Allah inoo soo xerogeliyo. Waxa xunay nagu soo socda Allah inaga dabaalo. Dooran garanmayna Allah inoo dooro. Laba talaba tii roob, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Ceebteenna iyo ceebta muslimiintaba Allah asturo. Ilaahay wuxuu weydiisanaa sidii roob, barakaadka samada Allah inoo furo, barakaadka arlada Allah inoo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunyada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay wuxuu weydiisanaa aakhiro san, adduun san, cibaado san. Ilaahay wuxuu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu aakhirana Nebi Maxamed inala rafiiqiyo sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, rag fara badan oo mas-uuliyiina oo shaqale ayaa jooga. Waxaan kelmadda u horeysa mayar siin doonaa Suldaan Saxardi oo yidhi erey ducaa aan idinka horreysiiyo. Maayarka ayaa ku xigi doona, isaga iyo xogayuhu way inaga tegi doonaan. Suldaan, halkaa adoo fadhiya hadda hawey.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل يوم كان بريد عام بقولي marka hore waxaa la Ilaahay qoyskaaynu dhisnay Ilaahay mid barakaysan ay nooga dhigo, kii ehel badan xidhiidhiya isaguna raas qabow noqda banu Ilaahay uga baryaynaa. Caruuskana waxaan leeyahay kulley adeerna waan ku ahay, inantan adeer baan u ahay, inaba waan ii ducaynaya. Waxaa la Ilaahay raas qabow ha naga dhigo, labadii isku waara Ilahay naga dhigo, labadii tol iyo xidhiidhba xidhiidhiya Ilaahay naga dhigo. Dhammaanna waxaa leeyahay qoysaska islaamkeed kusoo biirteen qaar kusoo kordhiya oo ubad caafimaad qaba oo kale reer caafimaad qabana noqda. Marka waxaa leeyahay ducadaasaa leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Suldaan, aad baad umaadsantahay, waad gaabisay. Xogayaha dowladda hoosaan u dhiibi doonaa, xogayuna maayarkiisu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadgelyada, caafimaadka, deganaanta isugu keenkale baa mahad leh. Mar labaadka salaadiinta, meeyarka, dhallinyarada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka bannaan horta kelmadda koodoo ducadii rasuulka: baaraka Allahu lak wa baaraka calayka jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay reer ballaaran ha ka dhigo. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay maanta mas-uuliyad baad qaaday Cabdiraxmaanow, annagu waa kuu ducaynaynaa, ducada iyo reerka yagleelkiisaanu kala qayb gelaynaa, laakiin mas-uuliyaddaas way culus tahay, hareeraha ka taagno. Waa la garanayaa reer Cambuur iyo reer Aarba waa laba cayladoodoo Hargeysa aad caan uga ah. Cabdiraxmaan, mas-uuliyaddan Ilaahay ha kuu fududiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayarka caasimaddan u dhiibi doonaa, waa naga raalli ahaan doontaa, waanu shaqo tegaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Salaadiinta, madax dhaqameedka, culimada iyo dhammaan intay halkan joogtay ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa madal dhaqan, annagana had iyo jeer waxaa naga wakiilaa oo shaqadaydii haya sheekha meesha jooga. Sheekh kasta waxa meerinaya maayarku ka wakiiliya shaqadaydeeda ku jirta, qaar baa u mala meel khaldan buu yimi. Waxa weeya waxaa naga wakiila musheekhda, waxaana u soo qadintay hawlo kale aan lahayn. Kolkaa maadaama aan shaqadii o dhan la qaban karayn, wakiilaan leenoo maxkamadda degmada iyo musheekhda naga wakiila. Waxaan halkan ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo reerka Sacbuur ka soo jeeda iyo Werde Khadar Ibraahim oo reeraha ka soo joogto, macalinkiina uu halkan joogo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Waxaan leeyahay maasha Allah, dee wata culimada waa in la wada dhegeysta, way fiican tahay. Maanta Sheekh Cabdifataax halkan markaan ka dhegeysanayay, ilaa waan ku dhaartay culimo waaweyn oo nin waliba soo dhowlowgaraysto, sheekhaa ka cod wanaagsane musheekhdeeda inaan codkeeda aada u dhegeysano, aada u dhiirigelino. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way maayarku wuu mahadsan yahay. Ereyga mahadcelinta iyo ereyga hadalka ee gaaban hadba ciddii soo kordha waan siin doonaa insha Allah. Mubaarak Ibraahim Aar, professorku wuxuu yidhi anigu adeer baan ahay oo soddon baan ahay, maasha Allah. Halkaasuu ka hadlay.